Waa hagaag, waxaan ku guda jirnaa weli qalinjibinta jaamacadda. Garabkayga waxaa taagan imaka waa ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda ee honorka ahaa, waa Maxamed Xasan Maxamed. Marka hore kusoo dhawow Astaan, aad baan kugu hambaleynaynaa inaad 1000-ka arday aad noqoto ardaygii ugu sarreeyey. Bal dadaalkan seed ku gaadhay iyo kuliyadda aad ka baxday adoo noo tilmaamay.
Aad baan u dhowahay channelkiina. Horta marka ugu horreysa, horta dadaalkan waxaa sabab ah, horta Ilaahay baa sabab u ah, oo waxa weeyaan awoodda igu siiyey inaan heerkaa ku soo gaadho. Kabacdina waxaan xaggan uga mahad celinayaa waalidiinteeda oo aad igu soo dadaaleen, aabbe iyo hooyada iyo faamiligay oo dhammaystiran. Halkan aan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo saddexaad aan uga mahad celinayaa asxaabteyda iyo classkaygii iyo teammateskaygii oo waxa weeyaan iyaguna garab weyn ila taagnaaday, iyo macallimiinteydii aadka u qaaliga ahaa oo waxa weeye waxbarasho tayo leh oo qiimo leh oo waxa weeyaan aad u wanaagsan waxa weeye nagu soo wareejiyey. Ha, aan ku soo qaatay. Marka waxa weeyaan nolosheeda badankeeda waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye macallimiinta, waxa weeye aqoontoodii oo waxa weeyaan nagu soo barbaariyay.
Kugu soo garab istaagay. Kuliyadeed ka baxday, Maxamed?
Waxaan anu ka baxay accounting and finance. Accounting and finance aan ka baxay, cilmiga xisaabaadka ayaa waxa weeyaan aan ka baxay. Marka waxa weeyaan wax caqabadaana kama kulmin jaamacadda, waxa weeyaan curriculumkeedana aad u fiican tahay. Marka waxa weeyaan halkaasaa
dadaalkaaga aad ka soo gaadhay. Waa hagaag, Maxamed, waxaa la isweydiinayaa ardaygii ugu sarreeyey jaamacaddaa tahay, marka aad fasalka aad joogtay, markaad guriga aad joogto, balseed waxbarashada aad ugu dadaalisay? Dadku waxay isweydiinayaan qofkan jaranjarada intaa leeg seebuu ku gaadhay?
Wallaahi horta marka ugu horeysa waxa weeyaan qofkii ka go'an tahay. Qofka haddii uu yacni waxbarashadiisa daacad u yahay oo waxa weeyaan aan waxba ka baqayn oo kale, dee waxbarashada waxay kula noqonaysaa sida habit oo kale kula noqonaysaa oo routine oo kale kula noqonaysaa. Marka halka marka class ahaan loo eego, horta yacni badanka waxaa ugu fiican qofka markuu arday yahay inaanu waxa weeyaan xiisadiisa aanu ka mamaqnaan oo waxa weeyaan mar walba joogteeyo. Waxa weeyaan muhiimadduna waxa weeyaan inuu qofku yacni waxbarashada jeclaado.
Kuliyaddii yaan kugu dhiirigeliyey inaad gasho?
Kuliyadda waxaa igu dhiirigeliyey horta waalidiinteyda igu dhiirigeliyey marka ugu horeysa. Waxa weeyaan Ilaahay mahada siiyo. Waxa weeyaan waxyaabaha qofka kale igu dhiirigeliyey waxa weeye saaxiibkay oo xaggana isaguna aan ka mahad celinayo, Sakariya Maxamed, oo isaguna waxa weeyaan igu sababay inaan jaamacaddan soo galo marka ugu horeysay. Halkaas isaguna
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto, Maxamed?
Waxaan jeclahay inaan horta waxbarashada uun sii wado. Qofka biniaadanka waxbarashada kama daalo. Qofkii waxbarashada hadduu waxa weeyaan jeclaado kama tegi karayo mustaqbalka. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan noqdo qofka ugu macquulsan inuu yacni businessman oo waxa weeye qof weyn ah oo xisaabiyaan weyn ah oo waxa weeyaan dalka waxa weeyaan horumar iyo wax badan soo geliya. Waxa weeye intaas.
Aad baan kaaga mahad celinaa, Maxamed. Guul wanaagsan baan ku rajaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo inaad noqoto ardaygii ugu sareeyey dufcaddii 13aad ee jaamacadda, 1000-kii arday ee maanta ka qalin jabiyey. Aad baan kugu hambalyanaya.